ባህር በር እየጠየቅን ያለ ነው። የባህር በር የምንጠይቀው ቀጥዬ በምገልጻቸው አራት በጣም justifiable በሆኑ ጉዳዮች ምክንያት ነው። የመጀመሪያው ከዚህ ባህር ጋራ የታሪክ ትስስር አለን። የታሪክ ትስስር አለን ስንል ይሄ ባህር እኛ ጋር ነበረ። ይሄ ባህር አሰብ ነው የነበረው። አሰብ ደግሞ እንደምታውቁት ራስ ገዝ ነው የነበረውና ብዙ ነገሮችን ማንሳት
Annagu ma dalbanayno marinbadeed si ku soo booda ah sida dadka qaar ay u malayn karaan. Waxaan u baahannahay marinbadeed afar sababood oo xaq ah awgood. Sababta koowaad, waxaan leenahay xiriir taariikhi ah oo aan baddaasi la leenahay. Marka aan dhahno xiriir taariikhi ah, waxaan ula jeednaa in Badda Cas mar ay qeyb ka ahayd dalweynaha Itoobiya. Dekadda Asab waxay ahayd dhul naga tirsanaa, waxayna lahayd ismaamul gaar ah. Sababta labaad, sharciga caalamiga ah wuxuu dhigayaa dalalka aan badda lahayn in ay xaq u leeyihiin marinbadeed nabad ah oo ay isticmaalaan. Sababta saddexaad waa ilaalinta jiritaanka qaranka Itoobiya. Maanta dadka Itoobiyaanka waa 135 milyan, 2030-kana waxay noqon doontaan 200 oo milyan. Qaran intaas la egna ma noolaan karo isagoo xaniban ama xayiran, xabsi juquraafi ahna ku jira. Sababta afraad, khatarta amniga magaalooyinkeenna. Xitaa Addis Ababa waxay wajihi kartaa gantaallo uga yimaada dhinaca badda. Sidaas darteed joogitaanka ciidanka Itoobiya ee Badda Cas waa lama huraan si loo difaaco danaha qaran. Si kastaba ha ahaatee, mudnaantayadu weli waa xal diblomaasiyadeed, laakiinse xuquuqdeenna waan soo ceshanaynaa, xaqna waan u leenahay middaas. Shaqsiga kelmadahaasi isticmaalay waa Major General Teshome, kaas oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Itoobiya, qaabilsanna xiriirka caalamiga ah iyo isku xirka wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya. Waxaa maantay ka dambeeyey sarkaal kale oo markaasi ka tirsan kuliyadda tababarka ciidamada, kaas oo markaasi lagu magacaabo Genaraal Tadese, isagoo markaasi shaaciyey in Asab aysan ilaawin oo xaqooda ay tahay. Itoobiya waa dal ku dhowaad, sida aad wada garanaysaan, 135 milyan oo qof ay ku nooshahay, balse aan bad lahayn. Su-aashuna waxay tahay, maxaa xilligan ka socda Badda Cas? Maxaase halis ugu jira gobolka Geeska Afrika? Waxaan idin siin doonaa sharaxaad muhiim ah oo juqraafiyadeed ee Badda Cas, gaar ahaan marinada ganacsiga, saliidda iyo isku xidhka caalamiga ah. Waxaadna halkan uga bogan doontaa macluumaadiyadaasi oo dhan. Sanadkii 1890-kii Talyaaniga ayaa gumaystay Eritrea ilaa iyo sanadkii 1940-kii inta aan laga saarin oo Ingiriisku uusan ka qabsan. Ingiriisku wuxuu ku wareejiyey Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobayna waxa ay ku biirisay Eritrea qaab federaal ah xukunkii Xayle Salaase. Sanadkii 1962-dii Xayle Salaase wuxuu si buuxda Eritrea ugu daray Etoobiya, taas oo dhalisay halgankii hubaysnaa oo soconayay ilaa iyo 1993-dii. Eritrea waxay ku guulaysatay madax bannaani, Itoobiyana waxay noqotay dal aan bad lahayn ama sida loo yaqaana ah landlocked. Haddaba saacaddan aan kula hadlayo, Etoobiya waxay xeebaha Eritrea ay u jirtaa qiyaastii masaafo dhan 60 kilomitir oo keliya ah. Dhulka u dhexeeya Etoobiya iyo dekadda Casab, magaalooyinka muhiimka ah ee Casab iyo Masawa, Eritrea iyo dhinaca kale Jabuuti oo Etoobiya maantay isticmaasho, Itoobiyaankuna ay markaasi joogaan oo ay u isticmaalaan ganacsi ahaan. Tirakoob, Etoobiya waxay ku bixinaysaa lacag badan isticmaalka dekadaha Jabuuti, in ka badan 90% ganacsigeeda badda. Waa cajiib, 90% qarashaas waxay ku bixinaysaa Jabuuti. Waxaan kula wadaagi doonaa markan dhaqdhaqaaqyadii ciidan sanadkii 1998-dii ilaa 2000. Dagaalkii Baadhame, ku dhowaad 80,000 oo qof ayaa dhintay. 2022 heshiiskii Pretoria ee Etoobiya iyo TPLF ayaa dhacay, waana halka Eritrea iyo Etoobiya Ay xiisadoodu ka bilaabatay. Eritreya laguma casuumin, iyada oo dareentay in dhaqaale uga baxay dagaalkii Tigray, Abiy Axmedna uu khiyaameeyey, taas oo dhalisay xasaradii cusbay. 2023 ilaa 2025 Eritreya waxay ciidamadeedii ugu badnaa dhigtay xadka magaalada Buure iyo hareeraha Asab. Etoobiya iyaduna waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hadalla hanjabaad ah. Waxaad marar badan daawateen Abiy Axmed oo fariimo la yaab leh oo hanjabaada xilligaasi diraya. Haddaba qowmiyadaha Itoobiyaanka iyo Eritreya, Etoobiya, Oromada iyo Amxaaradu waxay taageersan yihiin damaca bad raadinta ee Abiy Axmed ee badhelidda. Tigreega, qaar ka mida garabyada TPLF waxay la socdaan Eritreya, halka qaar kalena aysan ku raacsanayn Abiy Axmed arrintan, waxaana ay la safan yihiin Eritreya. Eritreya markaan ka hadlayno, qowmiyadaha Eritreyaanka oo dhan waa isku duuban yihiin. Waxay leeyihiin hal hoggaan, kaas oo loo yaqaano Isiyaas Afwarki. Wadamada caalamka, Imaaraadka, Masar iyo Turkiga ayaa arrintan si la yaab leh u xiiseynaya, iyaga oo doonaya inay dekadahaasi maamulaan. Haddaba saadaasha iyo halista mustaqbalka, halista dagaal waxay ka bilaaban kartaa magaalada Buure. Magaalada Buure waxaa degan qowmiyadda Canfarta, waana meesha xilligan ciidamada ugu badan labada dhinac ay geeyeen, waxayna ku aadan tahay dhanka dekada Casab. Haddii uu dagaal qarxana, waa magaalooyinka uu saameyn doono, gaar ahaan qowmiyadda Canfarta. Bini aadamnimo, xasilooni darre caalami ah iyo suuqyada shidaalka ayay saameyn ku yeelan kartaa. Dad badanna waxay qabaa in Etoobiya ay markaasi doonayso in arrintaasi ay cadaadis diblomaasiyadeed markaasi ay ku qasabto Eritreyaanka in ay aqbalaan in Asab la siiyo oo ay xukunto markaasi Eritrea. Hogaamiyaasha militariga iyo xeeldheerayaasha khubarada ciidan waxay muujinayaan in dagaalku uusan fogeyn oo mar kastaba xabadda qoriga afkiisa ay ka bixi karto. Xilligan markay maxaad u baahan tahay? Badda Cas waa halbowlaha ganacsiga caalamka. Dal walba oo ku sugan gobolkan, ama Soomaaliya ama Jabuuti ama Eritrea ama Yemen, wuxuu leeyahay damac cabsi. Su-aasha maanta taaganna waa: Etoobiya ma ku qancin doontaa arrintan wada hadal, mise hub ayay mar kale adeegsan doontaa oo fagaaraha ayay isku fara saari doonaan Eritreyaanka? Waa su-aasha in badan dadku ay isweydiinayaan. Haddaba halkaasi markay joogto, xog fiican ayaad ka haysaa xiisadan iyo xilligan waxa keenay maxay tahay? Waa su-aasha ugu muhiimsan. Abiy Axmed wuxuu doonayaa culays ka soo wajahay gudaha qowmiyadaha Etoobiya oo burburkii ugu xooganaa uu ku imaaday in uu isaga damiyo. Haddii aad maqli jirtay mawjad markay ku qabsato mawjad kale ku dami, waa dhaqankii keligii taliyayaasha. Markay xaaladku soo foor saarto kursigaaga khatar gelin kara, shacabka indhahooduna kugu soo jeedaan, waa inaad dadka mawjad u saartid, markaasina aada jihaysid. Haddii kale dadku adiga ayay ku soo aadayaan. Etoobiya dhaqaalihii waa burburay, qowmiyad qowmiyad ayay isku cunaysaa. Tigrey, Oromo, Amxaaro, saasaa la isku ruubaya, saasaa la isku ruubaya. Abiy Axmedna wuxuu cabsi uga qabaa kursigiisa, taas oo keentay in Abiy xilligan uu xiisada qarannimada leh si uu u helo kalsoonida shacabka uu miiska u soo saaro. Saraakiishiisii oo dhan ayaa hadlayso, taliyayaashiisii hanjabaad ayay dirayaan. Eritreyaanka dhankoodu iyaguna fariimihii ugu cuslaa ayay dirayaan, iyagoo leh qarannimada iyo madax banaanida Eritreya waa lama taabtaan, waana isdifaacayna. Waxaana laga cabsi qabaa inuu dhex maro dagaal nolosha bini aadamka Geeska Afrika saameyn ku yeesha in uu halkan ka dhaco. Abiy Axmed kama weerari karo Etoobiya, andhaha Eritrea kama weerari karo dhanka waqooyiga Tigray. Sababta ma garanaysaan? Nimankii TPLF ayaa laba garab u kala jaban. Garab waxay isticmaaleen cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Waxay doonayaan Abiy Axmed inay kursiga ka qaadaan, sidoo kalena ay soo celiyaan mudnaantii xilli ay lahaan jireen Tigreegu, iyaga oo doonayo inay kaashadaan Isiyaas Afwarki halkaas oo markaasi aysan suurtagal uga ahayn in halkaas uu ka weeraro. Aan kugu daro, ciidamada Eritrea waxay ku jiraan gudaha Tigreega, waqooyiga Etoobiya joogaan ciidanka Eritrea. Tan iyo dagaalkii 2021-na kama aysan bixin. Heshiiska marka laga sii rabayna way sii xoojiyeen.
Dhanka Amxaarada iyo Gondar ku aadanna ciidamada Eritreya waxay adkeeyeen xuduuddaas. Hal meel ayaa Abiy Axmed u furan, waana meesha bilooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Etoobiya uu u daadgureeyey. Halkaasina waa xadka Canfarta iyo Eritreya. Waa goobta laga cabsi qaba in dagaalka ugu culus uu ka qarxo. Abiy Axmed halkan wuxuu ka helay fursad. Waxaa jira niman Canfar ah oo mucaarad ah oo u soo goostay dhanka Addis Ababa, kuwaas oo mucaaradsan Asmara. Sidoo kalena magaalada Buure waa magaalo Eritreya iyo Itoobiyaba ay joogaan ciidankoodu. Muddooyinkii ugu dambeeyena dhaqdhaqaaqyada laga dareemay. Waa halka laga cabsi qabo in labada ciidan ay isku fara saaraan. Haddii dagaal ku qarxo, magaca Buure wuxuu noqon doonaa magac caan ah, maadaama ay tahay magaalo xadka ku taalla, sidoo kalena 80 kilomitr u jirto dekada Casab. Adkaati magaaladan xilli waxay ahayd isha dhaqaale, isha dhaqaale ayay ahayd, waayo waxay ahayd meesha ganacsiga Etoobiya iyo Eritrea isku dhaafo. Canfartuna haddii uu xiriirkii sii jiri lahaa, waxay ka dhergi lahaayeen hanti fara badan, way taajiri lahaayeen Canfar fara badan. Sababtan magaaladan muhiim bay u tahay, waayo xilligii uu la wareegay Isiyaas Afwerki waxaa jirtay muddo 7 sano ah oo heshiis uu kala dhexeeyey nimanka TPLF, isaga oo u ogolaaday inay badda isticmaalaan. Bal sanadkii 1997, inta uusan sanad kadib biloobin dagaalkii TPLF iyo dhex maray Eritrea, wuu joojiyey, taas oo keentay in magaaladan guud ahaanba ay weydo mudnaanteedii. Wixii macluumaadya dambe soo kordha halkan idinkula wadaagi doona. Aad baan idin salaamaya.